Daawanaysaan barnaamijka Hargalka. Markaana magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga waxaa noo jooga wariyaha iyaga Sacdiye Maxamed Cabdi, Sacdiye Siman, Amiraha Sahro Maxamed Cabdi, Sahro Siman, oo barnaamijka nagala qeyb qaadanaysa. Sahro waxa ay barnaamijka Hargalka kusoo qaadan doontaa oo marti uga ah qoraa da'yar oo jooga magaalada Jigjiga, oo markii ugu horreysay soo bandhigay magaalada Jigjiga buug noocaas oo kale ah oo uu qoray isaga. Buuggaasi oo ka hadlaya arrimaha jacaylka ama sheekooyinka dadka jacaylka dadka caadiga ah ay kaga sheekeeyaan ama ay aada u akhristaan. Buuggaasi waxaa lagu soo bandhigay magaalada Jigjiga, waxaana barnaamijka marti uga ah Sahra, qoraa da'yar oo Soomaali ah. Hargal wanaagsan.
Mahadsanid, Cabdirasaaq Socoto. Hargal wanaagsan. Magaalada Jigjiga si wanaagsan ayaa maanta looga hargalay. Waxaa barnaamijka Hargalka maanta igala qaybgalaya barnaamijka marti iigu ah Xasan Nuur Xasan Kaabe, oo ah qoraal daayar oo ku sugan magaalada Jigjiga, oo ka mid ah qoraayaashii ugu horeeyey ama ah qoraaga ugu horeeyey ee buug kusoo bandhiga magaalada Jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida. Xasan, kusoo dhawow barnaamijka Hargalka ee RTN.
Waad mahadsan tahay, waan dhawahay wala Sahra, aad baan dhawahay, waad mahadsantihiin bahda RTN.
Xasan, waxaa tahay qoraaga buugga Qalbiyada Dhaawacan. Bal Xasan waa kuma? Taarikh nololaadkaaga oo kooban haddii aad nala wadaagto.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin bahda RTN. Magacaygu waa Xasan Nuur Cali Xasan Kaabe. Waxaan ku dhashay magaalada Jigjiga, waxaan ku bartay magaalada Jigjiga. Sidoo kale waxaana ka shaqeeyaa magaalada Jigjiga, dhakhtar ayaan ka shaqeeyaa. Waxaa intaa raacaa inaan aad u jeclahay xirfadda qoraalka, oo waxaan qoray buugan Qalbiyada Dhaawacan. Waad mahadsantahay.
Buugga Qalbiyada Dhaawacan goormaad qoraalkiisa bilowday? Maxaase kugu dhaliyay inaad bilowdo ama aad qortid buug ka sheekeynaya qalbiyada la dhaawacay? Qalbiyada dhaawacan dabcan ma qalbiyo oo dagaal buu ka sheekeynaya buuggan, mise jacayl qalbi u dhaawacay?
Okay, walaal, waad mahadsantahay Saara. Buuggan Qalbiyada Dhaawacan waxaan igu dhashay inaan qoro 2016-kii, laakiin wuxuu soo baxay 2017-kii bishii afraad. Waa buuggii ugu horeeyey ee magaalada Jigjiga lagu soo bandhigay. Weli ay jiraan dhalinyar kaloo qoraaya, laakiin mayna soo bandhigin buugaag. Buug wuxuu ka sheekeynaya jacayl, waana sheekooyin malaawaala oon anugu curiyey, marka laga yimaado hal sheeko oo iyadu dhab ah oo qofkii ku dhacay si toosay lasoo xidhiidhay. Buuggu wuxuu ka kooban yahay afar sheeko. Saddex waa saan ku sheego malaawaal, halka soo hadhayna waxaa weeyaan waa qiso dhab oo dhacday.
Bal afartaa sheeko magacyadooda ama waxa aad ku xustay maxaa ka mid ah?
Okay, afarta sheeko, sheekada ugu horeysa buu ku qoran waxaa idhahdaa Naxdin Jecel Laguma Naaxo. Sheekada labaadna waxaa idhahdaa Qadar Dhacanaan Male. Sheekada saddexaadna waxaa idhahdaa Jacayl Calafaan Nacay. Sheekada afraadna waxaa idhahdaa Axdi Male Raggu Jecelo Ibliis.
Jacayl Calaf Baanu Nacay oo kale, mar haddaad ii dulmarto waxyaabaha aad ku qortay ama aad ku xustay jacaylka calafka loo nacay.
Waad mahadsantahay Saara. Maalin maalmaha ka mida annagoo safar baxayna ayaanu gaadhigii aan raacinay meeshaan ka raacinay goob xafiis ahayd ayaa nin waashmaan ah oo meesha waardiye ka ahaa ayaa waxaa kaftamay ninkii daroolkooda kaftamay. Kadib buu sheekooyin horuu soo xasuusiyey, markaasuu yidhi anoon jacayl ba calaf aan nacay. Marka magacu halkaasuu ka yimiday. Weliba aan fursad u helin inaan odaygii aan dib ugu noqdo wareysto, laakiin haddana waxay soo dhacday odaygaas jacaylka calafka u nacay sidee baad u suurayn kartaa? Marka halkaasaan ka bilaabay sheekadu. Waxa weyn waa sheeko dhaqankeena Soomaaliyeed. Waxaas jeclaanaya wiil iyo gabadh, inkastoo haddana reerkoogu ay colaad ay dhexaysay, ay macnaha ka dhex dhacday dhexdeeda, haddana jacaylkoogu wuxuu noqday midaan xad lahayn. Abaar badan oo aad timiday kabacdi waxaa macquul noqotay in labadii reer ay kala guuraan oo reerba meeshii roobku ku horay ay tagaan, labadii isjeclaana ay sidaa ku kala fogaadaan. Muddo kabacdi wiilkii wuxuu inuu raadiyo u galay gabadhii, wuu soo helay, balse nasiib xumo waa laga guursaday gabadhii oo waxaa la siiyey nin odaya oo reerkii ay soo ku soo degeen ah. Marka intaa laga yimaado, waxaa ugu muhiimsanaa gabadhii, inkastoo ay jecladii laftigeedu, haddana culays iyo cadaas ka yimid reerkooga ayaa wuxuu sababay in jacaylkeeda saa ku weydo. Wiilkii uu samri waayey oo uu adkeysan waayey, dhibaatada soo gaadhay, qalbigiisuna dhaawac baa soo gaadhay. Sidaa daraaddeed reerkoogu waxay doorbideen inay gabadh u dhisaan si ay u ilowsiiyeen gabadhii hore. Wiilkii isagoo gabadhii la ilowsiiyey oo gabadhiina guursatay ayaa gabadhii markay uuristay ayaa waxaa furay ninkii maalqabeenka odayga ahaa la siiyey.
Kadib waxaa dhacday in reerkoogii ay gabadhii iska eriyaan sababo khilaaf dhexdooda. Kadib gabadhii iyadoo uur leh waxay u tagtay eedadeed. Eedadeed bay muddo la nooleyd ilaa intay ka dhalisay. Maalintii dhashay kabacdina eedadeed waxay tiri intaan ka badan kuma hayn karaa, suuqa gal. Gabadhii dhibaataa soo gaadhay, wiil bay dhashay. Rafaad iyo dhibaatadii ka muuqatay waxay noqotay mid ay nolosheeda dhan ka qoomayso. Marka maalin maalmaha ka mid a ayaa iyadoo ceel biyo ka dhaaminaysa ayuu wiilkii isagoo safar oo soo maray waddadii. Kadib uu gartay mahiblaayahaa waxay diftan iyo daryada ka muuqata. Marka wuxuu weydiiyey Ayaa soo maray.
Wiilkii ay kolka hore jecleed baa soo maray.
Marka waxay uga sheekaysay taariikh nololeedkii oo dhan. Inkastoo haddana uu guursaday, jacaylka weli uu qaba gabadha kama dhammaan. Wuxuu damcay marka inuu ku yidhaahdo anigaad la degeysaa, reerkayga degeysaa, marka waa inaanu israacnaa. Gabadhii way ka cagajiiday, sababtoo ah colaad waxay ogeyd reerkoo ka dhexeeya iyo in dhibaato iyo in wiilku uu guursaday.
Iyo wiilka reerkooda.
Marka uu sheegay uu warbixintaas siiyey, waxay ku noqotay wax dee wiil ayna u dul qaadan karin, sababtaa waxay ka cabsatay in wiilka dhibaato soo gaarsiiso, weliba ay jeceshay laftigeeda. Marka waxaa dhacday gabadhii buu u geeyey, gurigiisii buu geeyey gabadhii uu jeclaa, weliba xaaskiisii hore ay joogto. Isla markiiba waxaa cadaadis uu kala yimid xaaskiisa oo tiri ma gabadhii saa ku gashay ee ku xumaysay ee rafaadka ku marisay ayaad maantana guriga ay keentay. Ugu dambeyn nin caqli badan buu ahaa, labadii gabdhood uu heshiisiiyey. Haddana culays kale waxaa kaga yimid reerkoogii oo gabadhii inay soo weeraraan ay damcaan, walaalihii iyo tolkii baa weerar ku soo qaaday. Laakiin wuxuu sheegay sidii wax u dhaceen, reerkiina uu dejiyey. Reerkii gabadha ayaa ogaaday gabadhii inay reerkaa ku maqan tahay oo halkaas ay jirto. Sababtaa daraaddeed odayaashii gabadha reerka ayaa isku yimiday, waxayna intii wiilku yimaadeen ka codsaday inuu isna odayaashiisa ay la kulmaan. Uu isugu yeedhay. Dood dheer kabacdi waa la heshiiyey. Reerkiina waxay bixiyeen xaal, waxayna gabadhii xaal ahaan u bixiyeen mar kale inuu wiilka loogu daro. Labadii gabdhood oo heshiisa ayaa wiilka loogu daray. Marka wiilka noloshiisa waxay kusoo koobantay in jacaylkiisii hore uu dib soo xariisto.
Jacaylka sawirkiisa dambe uu mideeyo.
Saas ayay sheekada tahay.
Sheekadaas Naxdin jacayl laguma naaxo.
Naxin jecel laguma naxo. Waxaan ka wadaa
Qalbi jacayl Jacayl calafaa u nacay.
qadar dhacanaan jecel calfa u nacay. Jecel calfa u nacay.
Sax. Wallahi waa sheeko cajiiba, waana sheeko u badan inay tahay qiso ha dhaqankeeni Soomaalida ku salaysan iyo sida dee waagii hore waalidiinteena ay samayn jireen in gabadhii oo aysan weydiinin qof kale xiriir mala leedahay, wax maad noo soo wadaa, inay qof iskaga daraan.
Dhaqankeena ku salaysan tahay weliba. Sababtu waxay ahayd waqtigii hore gabadha badanka de iminkasta waqtigii inaan joogno maaha. Gabadha waxaa lagu sugaya xoolo fara badan, inay geel fara badan keento, in waxyaaba fara. Marka gabadhu reerka dhaqaale soo gelinaysay, walow dhaqaalaha ay reerka usii hoyso waxay ka hesho ay iska yaray.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Xasan Nuur Cali Xasan Kaabe oo ka mid ah qorayaasha da'da yar ee ku nool magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Wuxuuna qoray buug la magac baxay Qalbiyada Dhaawacan oo ay dabcan ku xusan yihiin jacaylka guuldaraysta intiisa badan. Aad buu mahadsan yahay Xasan sida qurux badan barnaamijka noogala qayb qaatay.
Mahadsanid Sahra Axmed Xasan oo Sahre Maxamed Xasan aan iraado oo Sahra Siman loo yaqaano, magaalada Jigjiga waryahayaga jooga oo barnaamijka Hargalka ah igala qeyb qaadanayay. Dabcan waxaad daawanayseen qoraaga da-da yar ee Soomaaliga jooga magaalada Jigjiga markii ugu horreysay soo bandhigay buug oo la qoro oo ku qoran af Soomaali. Waxaana buuggaasi uu ka sheekeynayay sheekooyinka jacaylka ah ee ku saabsan magaca uu ugu yeeray Qalbiyada Dhaawacan. In English marka loo eego waxa la yidhaha Broken Hearts. Aada iyo aad ayaa waxaad moodaa in warbixin aada u qurux badan ay Sahra kasoo diyaarisay qoraagaasi iyo weliba filimka sida loo qaaday. Waa magaalada Jigjiga Sahra Maxamed Xasan, Sahra Siman, oo barnaamijka nagala qayb qaadanaysay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Hargalka oo si toosa kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi.